Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal meel kastoo adduunka joogtaan. Waa annagii haddana mar labaad video cusub maanta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamne. Maanta waxaa meeshaan u fadhinaa Xaaji Cashuuro wareysi inaan ka qaadno.
oo waraysi khaas la yeelano.
Haye, maanta anima liigu kekeen.
Iyada maanta laga shaqaan.
Maanta waxaa ku yiri waxaa waaye arrimo badanaa isku dhex walaaqday, marka arrimahaas waxaa rabnaa inaa Marka Raxmaad ma ku soconaya mise anaa ku bilaabay?
Waa laga wareysanaa. Bilaw, su'aala weydiiya.
Waxaan ku bilaabeynaa insha Allah nimanka maxaa yani waxaan arkaa mar walba inaa nimanka laga wada hadlo, maaragtay, inaa ka hadashid saas ah. Marka yani nimanka maxaa ku keentay inaa mar walba ka hadashid?
Horta niman kaligood kama hadlin, nimankii naagahaba waa ka hadlay.
Si fiican.
Ya. Laakiin waxa ku keen sadar muuqda waxaa lihi su-aal ka dhan. Nimanka Soomaaliyeed waxaan arkay inay dayacan yihiin, inay kala daadsan yihiin.
Kow.
Caruurtoodii waxaa korgaado u fafakanayso, iyakana 24 saac ay shiishada u fadhaan.
Kow kow.
Marka taasa ku ataaga marka hore.
Okay, haye Raxm, su-aashaada weydii.
Anigana waxaa ka socdaa dhanka haweenka.
Haye.
Haweenka.
Qofna arku waraaqa iisoo diyaarsan jida, asxaab iisoo kaalmee.
Haa, su-aalaha soo diyaarsa waxaa kamid ah aniga inaa haweenka ka hadashay.
Haye.
Ayagana inay raggooda ka dambeynin, familkooda yani ayaga le wax walbo ceyrta lacagaha ceyrta ayaga le isku rabaan.
Taasaa iisoo qaadata adin. Horta naagaha hal mara Hal maraan ka hadlay, marar badan oo soo wada.
Maxaa keena? Halka mara aniga saameyn ugu yeeshay.
Ha, halka mara kugu yeelato mahano ya.
Nimankaa badan laakiin saameyntooda.
Nimanka dhowr.
May, naagaha naftirkooda waxa ku ataag mataqaanaa, ayaga naftirkooda saasoo kale sadarka muuqda su-aalka dhan. Waxay wadaan 24 saac dhacdo xoog leh oo waxaa kura saamanayso markasta qoyskooda. Markasta waxaa kura waxaa dhacdo inay naagta ninkeeda markay dejiso 24 saac warar qaab daran iyo alla kasii daba yeerto. Lacagahoo kale markaa kasoo qaada hadda lacagta marka ilmaha waa laysla dhalmahano, aabahay hooyada oo isla dhaleen, iyaka kalena inay lacagihii isxijiyaan ay waxaa kura ka ilaashaan ninkii ayuuta beena galaan oo kale ya.
Ninka
Marka taasa ku ataaga iyaka naftirkooda.
Marka adiga maxaa yani ku aragtay cabasho badan maa kaaga timid dhankaas?
Haa, dad badanaa ila soo xiriir. Horta dhinaca oo ragga naago badanaa kasoo oo caawashada ka keeneen. Nimanka naftirkooda kama miirno, caawashada waa keeneen. Marka taasoo kale keeneen, canshuur maa ka hadashid naagaha, taasaa iyo imaado, ma fahanta?
Marka hore ragga ka hadlaysa kadib.
Haa, marka hore ragga ka hadlayay. Ragga markaan soo deeyay adiga laba camal aa ii timid ragga cabasho.
Cabasho haween oo ragga ka socota ku timid.
Haa. Ya.
Waan gartay.
Marka taas waa.
Ku soco.
Haye.
Naagaha waa naagaha la bilaabo, mogtahay?
Haye.
Naagaha oo maxaa la dhahaa ama raggooda yani gurigooda burburiya naftirkooda, yani taasoo kale ma laga hadlin ama nimanka laga la hadlo? Marka naagaha nimanka oo waxaa la dhahaa ka hadasha arkay oo raggooda yani ragga.
Dhanka burburka laakiin ragga u badan yahay.
Naagaha buu jiraa naaga oo gurigooda burburiya, taas ma arkin iyadoo laga hadlin oo ama laga ka hadlin.
Haye.
Taas maxaa
Taas naftirkeeda way soo socotaa. Haka hor dhicin.
Si fiican.
Laakiin ragga Soomaaliyeed dhibaatada xoogga ugu badan raggay ka socotaa. Waxayna aga socotaa inay 24 saac qoyskii oo burburaayo, iyagoo shiisha ay u fadhaan, balwado kala duwan oo waxa kula noocmo badan galaysa ay Haa.
Haweenkooda ma garab istaagaan.
Si fiican.
Haweenkii inay kaligeed iyada daalaan dhacaysay, iyada dhibka u horeyso.
Taasi maaha inay ragga le ay sameeyaan, dumar sameeya xataa way jiraan dumar badan oo hadda.
Maya, dumarka sida badan
Waa jiraan, laakiin-
Meesha aan joogno Yurubta haddan, Yurubta waxaa u badan naagaha badanaa qoyskooda burburiya.
Maya, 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 maya.
Naag ayada wax ma burburi karto marka.
Ragga Soomaaliyeed midda lagu haysto.
Bacda banaanka lagu dhigaa.
Fiiri, haddii fiiri bacda banaanka maxaa keena? Bacda banaanka ma iska timaada, maogta? Bacda banaanka waxaa keeno mutiibooyin kala duwan oo muuqda keenaya. Markii hooyadii oo kale ay ilmo mulqaa guriga u joogaan, ama ay uur leedahay, ama ay banaanka shaqeynayso, ama baraatiig ay jirto, ama iskool ay aado, Raggii asaga caawinaad laga helay, shaqo ka yimid, haddoo rabo waa iska baxay, wuxuu iska aaday shiisha oo iska fadhiista. Suurtagal ma noqonaysaa marka taas?
Maya.
Ya cabashada ragga Soomaalida aa isfahmanaya.
Ragga ugu
Astaasnahay ahay.
Ragga u badan yahay culeyska Cumar.
Maanta waa isoo ciidbay mujeeda dadkan.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa haweenka ayaga xaggooda dhibaatada kuma badno.
Ah, marka ha laga joojiyo camal.
Ragga ku badan yahay.
Maya, laakiin ragga iyo ka naftirkooda, aniga dad badan oo aniga aan tiri karo waxay keeneen inay raggii markaasi
Laga cawdo miya?
Ay kasoo sheegtaan.
xadgudbaan. Haa, marka haweenka taasaa dhaawacaysa, ma fahamta adi?
Sax.
Ay adiga Okay, ayaga qoyskaas amase ama ayaga ahaan, yani haddii ayaga u taala ama adiga inaad ka hadashid, adi maxaa ku jeclaatay?
Waysuma wada dhoorno. Ani waxaan ku jeclaaday inaa ragga Soomaali mahano.
Amase
Ragga Soomaali inaan ka hadlo waxaan ku jeclaaday Waxaan ku jeclaaday inaan ka hadlo dhibkii meesha hadduu soo batay, ilmihii waxaa kor gaalo iska shasanayso ay 24 saac markay ilduuf yar ay helaan, waa aragta gaalada ilmahay qaataan, xataa dib uma soo ceshaan.
amase hablaha laba mid.
Dhibka waa aragta taagan. Marka haddii hooyada kaliga iska daalaan dhacayso, raggiina uu ka maqan yahay kaalintiisa, taasaa ku keena marka no inaan ka hadlo.
Dhibaatada inaa ka hadasho.
Haa.
Waxaa wanaagsan inay dadka oo familka inay isgarab istaagaan. Yurubtan way dhibaato badan tahay. Marka waxaa wanaagsan inay gacmahooda jir ay wax ku gooyaan.
Haa.
Si fiican.
Raxma hadday fahanto kaasaa.
Waxaa fiican.
Marka cabashada raggay ku badan tahay. Ragga Soomaali meesha maxaa ga diray ada naftarkaada fariina?
Ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay inay isxilqaamaan, inaan qoyskooda iska burburinin, waxyaaba micno darra, yani waxyaabaha laga shisheego.
Inay ku badan cabashada.
Si fiican. Inay dadaalaan, xaasaskooda garab galaan. Marka ismuujiya dhihi lahaa.
Hay Raxmo, adigana waa kaasahay, maxaa dhileed oo ku kordhiyeysaa maadaama hadda Cumar oo fariin u diray ragga Soomaaliyeed, adigana haweenka maxaa ku kordhiyeysaa?
Aniga fariintaa diray waxaa waaye inay haweenka Soomaaliyeed inay cabashada ka imaanaysa inay istaagto, raggooda ka dambeeyaan. Wadankan oo Yurubta marka la imaado waxyaabo badana isbedelay.
Sax waa, haa.
Marka waxaan dhihi lahaa inaa oo la isgarab istaago oo yacni bacda banaanka loo dhigayo ragga laga daayo.
Way saamaneheeda.
Saamana ku yahay.
Saamaneynta de ragga gar ay yeelan lahay iyuka taasaa marka iyuka burburiyeysa, ma fahamtay? Iyuka waxaa kore bacda ay banaanka dhigaan iyo waxyaabo dhinoo ceero timid oo waxa kore lees xijiye iyo
lacag xun oo gaalada yar kaaga
qoyska iyo burburin. Afrika waa lagu noolaa jira, waana la dhaqmi jir mahano.
Raggaa soo adeegi jiray banaanka.
Haa, annaga wadankeena Wadankeena waxaa ahayd soojo iyo sooygeeda kala dambeeya ahayd oo waxaa kuri soygana soo shaqeeyo, soojadana ay guriga maamushay, waxaa kuri hawsheeda qabsato, lacag iyo afaare iyo shaqo kuma lahay.
Waa la isku faraxsanaa.
Haddee xataa meel kale kasoo shaqeysa, xataa goos oo waxay ahayd tawfiiq iyo tafaariiqdooda waxooda dhan ogey ahay. Ha.
Naagaha naftirkooda ayagaba inay nimanka soo jiitaan oo waxyaabo badan maaragtay isjeclaysiyaan, maaragtay ay nimankooda ka tegin.
Sax waa, sax, haa wallah.
Oo isku faraxsanaado mar walba.
Saasaa sameynaya.
Haa In Sax waa, in laysku faraxsanaado wax ka fiican male.
meel kastoo la joogaba.
Qoyskana marba hadday farxadda ka dhunto, maaragta, wax oo faa'iido leh male.
Saas waay.
Marka
Marka ani hadda su'aal waxaan ku oran lahay. Marka hadda Programka Yurubta waxaa ka hadashay dhibkooda aa ka hadashay mogtahay.
Oran lahay.
Haye.
Soomaaliya ka waran, Africa iyo meelahaas dhibka kama jiro miya?
Wallahi sax waa. Ani hadda markii igu dambeysa aa program qabtay, waxuu ku wajahnay programkeyga diyaaradda inay Kenya iyo South Africa ka degayso. Marka programka hadda soo socda aan qaban doono wuxuu ku wajahan yahay South Africa dhibka ka taagan iyo Kenya oo kale ee dhibka ka taagan oo kale.
Meelahaas
Meelahaas ayagana burburka waa ka jira ayagana.
Meelahaas Daruufyaal
Yurub lema.
Haa, duruufyaal badan.
badan.
Dhibaatooyin badan oo laga hadlaa ka jira.
Ragga iyo ko waxa kura naag maskiin oo ilmooley oo waxa kura shan afar u haysa ama lix u haysa oo kasoo taga Kenya iska imaana. Waxaa kura intaasoo sano ka maqan yahay oo iska guursana. Gabdhihii yaryaraa oo iska guursana, kadibna waxaa ku xigta maarag.
Waxaa arkaysaa weliba markaan Soomaaliya ilmo yaryar, gabdho yar arkay oo lasoo furo oo ilmo lagu soo furay
Ha waxa waaye halda hadda programka aan soo wada wuxuu ku wajahaya halda oo ka dhala. Halda oo ka dhala Kenya ka guursanaa, waxa waaye tii Xamar ma jiro.
Tii kaloo Kenya joogtane Wuu diraa, Xamar u dira markuu hal da oo maaragtay oo guursado.
Wuu ka tegaya. Oo ka dhaxaa.
Xamar u dira, waaba da'diyaa lagu furo. Meeqa gabdhooda waxaa kor harhadda ama lama da lagu furo jirto.
Waa jiraan, waa buuxaan.
Marka dhibaatada taagan oo Kenya ani aan ka oga taas waaye. South Africa naftirkeed taasoo kale ka taagan.
Haa, Afrika dhan waa ka jirtaa.
Waaba hadda.
Dhibka ka taagan waxaa waaye South Africa hadda nimanka joogaan sida badan. Ani hadda Facebook inaan ka aqbalnaa go'aansan, sababta oo aa u yiri mataqaana, sababta u yiri mataqaana, uu kugu soo darsanaa nin wiil Soomaaliyeed waaye, waa ka aqbashay, moogtaa. Wuxuu leeyahay waa kusoo waca ama waxaa ku fariino kuusoo diraba. Wuxuu ku leeyahay, "Assalaamu calaykum, fiicanta ha, intaa joogtaa?" Waxay raadinayaan qof Yurub ku nool. Waxaa ujeedaa ani inaan Yurub ku nool hay ujeedaan, laakiin waxaa ahaa ma fahmi qofta si bili-aadanima loo salaamaa, waa Si walaalnimo loola hadlaa.
Si walaaltinimo. Daacad.
Waxaa la yidhaha, "Walaale, ii waran, fiican tahay, xaaladaada kawarnaa?" la dhahaa, mogta. Wuxuu dhahaa, "Intay joogtaa? Ha, ma lagu qabaa?" Iyo waxaas ma jirtaa.
Haddaa dhahdani waxaa jooga Kenya, meesha Afrika.
Maya, waaba caado u taalaba intaa joogtaa.
Bilaa miya haddaa Kenya jooga haddaa dhahdo?
Ah, Afrikaa jooga dad badan hadda ku baroobay. Waxaa dhaha hadda ka hor wiil ay igu soo darsada, waxaa jooga hadha Jowhir. Waa iskaga baroobiyahay walaa dib dambe inuu soo hadlay.
Ah, kacab.
Marka rafaadka taagan taasoo kale waay ya saxaabta. Marka waa kaasaa maanta waraysi ay qaadayeen.
Ugu dambeyntii ugu Dambeyntii maxaa ugu soo gabagabeynaysaa isku jamc ahaan rag
Hadda waa idinkaga jawaabahana ugu dambeyntii. Waxaa ugu soo gabagabeynaa aniga aan leeyahay, saxaabey, siiba wadamada aan joogno oo qurbada, ilmo mulqaa meesha daadsan, xaaskiina ilmihiina waa idii baahan yihiin, ha ka teginaha.
Dayacnaha.
Balooda iska yareeya, ilmaha gaalada ka ceshada. Ani taasaa idin leeyahay marka ya.
Insha Allah.
Waa kaasaa, insha Allah.
Marka
Waxaan balane video.
Videogan video insha Allah.
Ku xigo.
Khayr iyo nabadgelyo.
Mac salaama.
Saxaabta cusubna soo dhawaadaan, wax badan ayaa soo socdaan.
Bye bye.
Dhawaada.